Soo dhowaada, kuna soo dhowaada intii aan hore usoo golina golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo ta qaran ka shaqayn weydo, taaduna dhisi mayso. Markaa maanta waxaa soo gasheen halkii ugu sarreysay baarlamaanku weeyaan ee siyaasadda lagu hogaamiyo oo qarankoo dhan aada eegeyso. Waxaad ku soo dhowaataan gardarro badan ood qaadataan, waxaad ku soo dhowaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn ood qaadataan, waxaad ku soo dhawaataan oo idinku adag adaa yidhi dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay, inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan la doonaya. Ra'yiga wanaagsaneed wadaa inaad ku qancin karto dadka aad talada wadaagtaan ee faraha badan. Intaas baa lagaa rabaa dad siyaasta. Qofka kaa soo horjeeda ra'yigaa aada la guuxaysaan eed waxaasoo dhiba usoo martaan eed nin walba u bariday ee ku aanidaa weligii hadashaan aad waxaad soo marteen aad soo marteen eed iminka inta haraagu haysta lagaa doonayo kharash lehe, hawl lehe, hadal lehe, raalgelin leh aydaan gaari karayn. Wuxuu ahaa fikir baan hayaa, fikirkaasaan doonaya dalka ugu horumariyo gobolkaba. Ta kuugu adaga laydinka raba waxa wey inaad fikirkaa ka qancin kartaan intaa talada idinka dhaxayso. Ila keliyaa goyn kari maysid, waa gobolladii oo dhan, waa dadka oo dhan. Haddii kale fikirkaaga ma soconayo. Hadduu socon waayana laban bay kuu tahay: inaad carruurtooda xargushto oo waxay ka dhacaana buuqa iyo isqabsashada iyo shaqaaqooyinka ay ka dhacaan, iyo inaad niyadjabtood meel iska fadhiisato. Midna ogaada, waxaana gasheena siyaasaddu albaab laga soo galay leeda mid laga baxa mara kari maysid. U fiirsan odayaasha gaboobay, ma aha siyaasiyiinta. Odayga Ilaahay wax siiyey ee reerkiisu barwaaqayay ee reerkiisu tamariyey, markuu daalu geedka fadhiisto u canaan badan yahay. War kaalay warraba, war maxaa la yidhi, war miyaan waxa weydiinay, war see wax leedihiin? Waa markuu taa gabay hadda waaba si adoo qarankoo dhan ama gobol dhan hogaamiyey. Intaas waa iga hoga tusaale. Hawsha idin taala aad bay u dhib badantay. Maanta waa kulankii horreeyey. Waa ogyahay, waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo marteen ku saabsan oo iminka lafihiina u saabsan oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka. Iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweyne la dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaa furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono, Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayg Sakraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder oo maalinta adkayd dalkan wax ka qabtay. Barasaabkii ugu horreeyey 91 iyada oo qori wasta ninkii ka hortagay ahaa nabada yiri kasoo bilo toddobadii shire bar laga qabtay ninkii ku jiray wa oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisiyo. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona, tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taariikhdaasu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti. Dadaal laha ahaato niyad sabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanayo idkamana iibinayo, waa taarikh fact oo taalla. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo. Waana messageka arrintaa ka dhiibay. Doorashadaana waynu gelaynaa, tartankaa ololahan xoog baynu gelaynaa. Kulmiya doorashada guushu ka gaadhay hadduu 100 xildhibaan reer kamuu gaadhay. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u simannahay. Nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaarid iyo muxaafida u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guur ka weyn oo la gaaran garan maayo. Afrika iyo caalamka way la yaaban yihiin dad aan la ictiraafin Oon dhaqaale haysan, oo doorasho qabtay, oo mucaaridku weliba la silmay ama baarlamaankii mid dheer yahay, oo haddana raalli ka ah. Waa maxay dee? Waa biseelka Kulmiyadee. Maxaan foodka u qabanayna? Mayna inagu yeelano ambaariya sacabka laaba adartaa Siyaad Barraa hore u socon wey. Xisbi loo tumaa carabtay ka socon lahayd 99% ma socoto. Biniadmiga hore halkan ka qancisa siday ku timi, ma inagaa dhaliil lahayn, ma waxyaalo kalaa jira? Waa laga darsi doonaa. Food waliba wuxuu leeyahay waxyaala unexpected, waxyaala aan la filin baa soo baxa. Kulmiye asad buu haystaa aaminaa dalka oo taariikhiga oo ummaddu maanta ku aaminsan tahay. Maxaa la soo gaaray? In Somaliland iyada oo midaysan oo is ogol, saddexdii xisbiga mucaaridka ah oo midda mid la hadlayn, rijmada oo dhan ay saf wada galeen, ay natiijo wada qaateen, ay ishambareeyeen. Dadkaagii ood u wada jeedsay meel maxaa ka weyn? Xisbi muxuu gaari lahaye guulee ka weyn? Haddaan campaign 10 ku galayno, 100 iyo soo xoreysano, aynu 80 iyo 70 waanu haysanaa, laysku wada haysto oo la wada guuxayo, maxabad baynu kula hortegi lahay. Waa iga hawo tusaalayn. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan la qabaa soo dhoweynta iyo marta ducada madaxweynaha iyo inta mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda. Aada iyo aad baan marka hore idiin soo dhaweynayaa, waana idin ducaynayo. Saa la sheegay in Ilaahay xilka maalin buu xilka qaadaa, xil culus baad oo muddo dheer rag saaxiibadiin kusoo fadhiyeen oo isbeddel geli lagu taameeyey oo maanta dhacay bishan insha Allah yaad qaadeen. Runtii waxaan ku qaadeen maanta magacii xisbiga Kulmiye yaad intiinaa ka fadhida oo 30 nina aad kusoo baxdeen. Marka hore waxaan isxasuusinaynaa daacadda Eebe in qof walba ku horreysiiyo daacadnimadu iyo kitaabka gacanta aynu saari doontaan qiimaha uu leeyahay, in nin walba culeyskeeda iyo mas-uuliyaddeeda u ilaasho, islamarkaana u adeego qarankiisa. Waa laba mas-uuliyad baa ina fuulaysa. Qaranka guud ahaan baa ina saaran oo magaca yaraynu sheegsheeganana isku qayqaybina ama gobol ama labayn, waxaa ka weyn qarannimada aynu maanta usoo halganay ee dhib badan loo soo maray ee maanta oo u dambeysay aynu calaamadeynay dimuqraadiyadeennii ordanka ay soo koraysay inay meel aada u qiimo badan aan soo gaarsiinay. Taa cidda sii dhammaystiraysaay waa golihii labaad baa tihiin ee dimuqraadiyadda lagu soo doorto. Idinka maanta ayna sii dhammaystirtaan dimuqraadiyadda iyo sharafteeda, kalaamadeeda, qabadii dalka u taalina cidda gufeynaysana raba inay dhammaystirto wixii ka dhibnaa ee shuruuc dalka u ahaa ee horumar u ah. Waa idinka xilka idin saaran bay ka mid tahay. Inaad bini aadamku waa isku raacaan, waa mabda. Xisbiyada waxaa loo samaystay in qabyaaladda aynu ka baxno, intii isku mabdiyeyba ay dhan dee sibirta isku gashato. Waxaynu u baahnay haddaynu reer Kulmiye nahay inaynu qarankan sidaynu meel halka uu joogo maanta kor yar sii qaadi lahayn inaan isku kaashanno. Marka anigu waxaan idinku dardaaraya un in qofku mabdi'iyan, golayaal waa lasoo wada maray, golo degaan baa rag soo mareen, golo baarlamaan lasoo maray. Qofka biniaadamku waa inuu mabdi'iyan aaminsanaado waxa kasoo meeshu ka soo baxay. Haddii meeshu waxa ka soo baxay iyo xisbigu ka soo baxay wax ka dareemana, si yani xisbinimo wax laskuu sheego. Laakiinse qofku inuu maalinba meel fikriyada raqiisa oo maarata aan macno badan lahayn inuu raacraaco looga wanaagsan ninka weyn. Markaan waxaan leeyahay inta hawsha maanta koowaad ee na sugaysa, horta nin walba waxaan ka qaban karna waana ka qabanaa. Aad iyo aad bay umahadsantahay. Asalaamu calaykum.